Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii Kismaayo ee mucaaradka oo dib u dhacay iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ururadii ugu badnaa oo soo gudbiyey musharaxiintooda si ay uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod. Taliska ciidanka difaaca Puntland oo shaaca ka qaada in muddo kooban ay kusoo gebagabeynayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Aynu ku bilownay daawadayaal, shirkii mucaaradka ee Kismaayo ayaa dib u dhac uu ku yimid, iyadoo xubnaha golaha mustaqbalka ay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay kula kulmayeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi, halkaasoo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku ay ku sugan yihiin, halka qaar kalena ay kusii wajahan yihiin, sida madaxweynaha Puntland iyo hogaamiyayaasha kale ee mucaaradka. Xubnaha ayaa magaalada Nairobi kula kulmaya beesha caalamka oo indhaha ku haysa mudxileedka gabaabsiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xiisadda siyaasadeed halka ay gaartay, gaar ahaan khilaafka haatan ka dhashay doorashooyinka qof iyo cod oo si adag ay u diidan yihiin xubnaha ku midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa uga horeeya kuwa la kulmaya siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka, waxayna la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo muhiimadda in dalka ay ka qabsanto doorasho wadar ogol ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Arrimahan ayaa dib u sii dhigaya shirweynaha mucaaradka ay bishan ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa in uu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradku uu qabsado, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka ah ee ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo qayb ka ahayn golaha mustaqbalka ay ka qayb galaan. Shirweynahan ayaa qorshihiisu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee ay hirgelinayso dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan oo golahu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaas. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn ee ka dhacda dalka. Golaha mustaqbalka ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in ay u istaagaan badbaadinta dalka iyo in ay adkeeyaan muhiimadooda iyo waajibaadkooda. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay ugu horeyso sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorashada hay-adaha federaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi dhowaan ka soo baxay golaha mustaqbalka. Amuurtan oo idil ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho qof iyo cod dalka ay ka hirgeliso, inkastoo diidmo xoogan ay kala kulmayso siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo taageero ka haysta beesha caalamka oo uu Maraykanka ugu horeeyo. Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxa uu diiwaangeliyey musharaxiinta ururada ka qayb qaadanaysa doorashooyinka qof iyo codda, waxaana magaalada Muqdisho ka socda diyaargarow ballaaran oo ku aadan doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Guddiga ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta u tartamaysa ururada siyaasadeed lasoo gudbiyey, kuwaas oo ah musharaxiinta rasmiga ah ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Waxaana sidoo kale guddigu uu tilmaamay in shacabka looga fadhiyo in iyana ay kaalintooda ka qaataan sidii ay uga qayb qaadan lahayn doorashooyinkaasi, islamarkaana kaararka codaynta ay u qaadan lahaayeen. Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa bilaabay in ay tagaan degmooyinka gobolka Banaadir si iyana ay ugu dhiirigeliyaan shacabka in kaararka codaynta ay qaataan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Raaxa Janaqow ayaa ka mid ahayd xubnaha golaha wasiirada ee tagay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana si gaara ay u tagtay degmada Xamar Jajab, halkaas oo ay kula hadashay shacabka qaadanaya kaararka codaynta.
Inaan qayb idinkala noqono wacyigelinta aad wacyigelinaysaan bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab, si looga faa'iidaysto fursadda maanta inteenan nool Ilaahay ugu simay, taasoo ah inaan helnay inaan ku ciilbixi karno codkeena.
Ayadoon cidna aysan na khasbin, aan ku dooranayno golaha deegaanka degmada, aan ku dooranayno guddoomiyaha degmada, aan ku dooranayno cidda aan isleenahay waa u qalantaa ee naga iibisa serviska iyo shaqada ee degmada u qabanayso. Markaan aragno aan ku dooranayno. Fursaddaas qof nasiib leh oo dowladnimo gaarayaa heli karo. Waxaan idiin soo jeedinayaa, aan idinku bogaadinayaa inaad ka faa'iidaysataan. Ninka idiin yimaada ama gabadha idiin timaada ee dhehaysa waxaan u baahanahay, waxaan u sharxanahay degmadan, ayadoon idiin sheegin waxay idiin qaban doonto ama wuxuu idiin qaban doono oo baahida degmadan ah, ma tartami doono. Horta fursaddaasaa haysataan. Awal qof la magacaaba idiin imaan jiray, maanta fursaddaasaa la idin siiyey. Waxaana rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, dadka deegaankana ay qaataan kaararka codbixinta. Waxaan soo marnay xafiisyada lagu qaadanaya kaararka codbixinta, waxaana loo sheegay inaan aad ugu faraxnayna ay ahayd in 5000 ay qaateen hadda kaararkii tiradii isdiiwaangelisay oo ku dhoweyd 12,000. Micnaheeda waxaa waaye waan idinkugu hambalyeynaynaa in baraaruga iyo fahanka reer Xamar Jajab uu gaarsiiyey in tiro heerkaas leeg ay kaararkii qaataan. Inta dhimanna, intiinaan joogta iyo intan aad wakiilka ka tihiin ee fariinta gaarsiin doontaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad gaarsiisaan. Shan xarumoodaa lagu qaadan doonaa, iskoolaadaa ku jiro, aadaan uga warhaayaa, waa ka shaqaynayay. Inaad tagtaan iskuullada, aad tagtaan xarumaha MCH-yada, xarunta degmada, meel walbo kaararka laga qaadanaya inaad tagtaan, aad u sheegtaan qof walbo aan weli kaarka qaadanin oo aan ku baraarugsaneen, kaarkaas waxa uu u dhigmaa xorriyadda codkiisa. Waddankeena xaalado kala duwanuu soo maray, sidaad markhaati ka tihiin. Mar waxaa dhici jirtay MCH ka Xamarweyne iyo MCH ka Xamar Jajab ee ku yaala Ceelgaabta in saf loogu geli jiray buskud dhiiqa iyo saabuun inaan ka qaadano. Laakiin maanta waxaan saf u galaynaa inaan cod bixino, oon codkeena ku ciilbaxno, oon guddoomiye degmo soo dhisano. Waa ognahay degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, waa Beri caqabadaha haysta. Guddoomiye, aniga dadka deegaanka ka tirsanahay, kan deegaanka u roon ee guryaha aan bajaajta nooga jijibinaynin, ee laamiyada noo dhisaayo, ee qashinka naga qaadaayo, ee carruurta dugsiga markay aadayso amnigooda noo ilaalinaayo, hooyooyinka markay qudaarta soo iibsanayaan ee suuqyada aadayaan amnigooda noo ilaalinaayo, kaasaa guddoomiye noo noqon doono, kaasaana dooran doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad fariintaas gaarsiisaan bulshada, tirada intaas ka kororto. Waxaa idiin sheegaynaa degmooyinka way ku tartamayaan tirada codadka la qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda dan qaran waa lala socdaa maalin walba, degmo walba iyo cidda kaarka ka qaadatay waa lala socdaa, shaqsi shaqsiyaa loola socdaa, sistemaa jiro, degmooyinka waa ku tartamayaan. Waxaa idinkaga baahannahay guddoomiyihiina degmada inaad ku garab istaagtaan tartankaas ee kaararka aa qaadataan. Waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Taliska ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa ku hanjabay in muddo kooban ay kusoo gabagabayn doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa sheegay in looga fadhiyo in ciidamadu ay u diyaargaroobaan sidii howlgalladaasi loo soo gabagabayn lahaa.
Dagaalka aad horena u soo gasheen, haddana u madlan tihiin, waxaa ku dhintay janamo. Ciidankeena raggii u sarreeyaa ku dhintay, ilaa askari ilaa janan waa ku dhimanay, qalyaraa ku dhintay. Xanaana waaxyihiisiibuu ku waayey, waa janan. Ilig uu ku dhaawacmay, waa janan. Yacni saamayn xoog luu yeeshay, natiijo fiican iyo guulna waa ka gaaray. Ilaahay mahaddi oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay. Guutada waa loo walqalay, magacaan ku farxnay baa loogu walqalay. Jenaraal Faadhigaa u walqalay, Jenaraal Xanaano baa ku dhawaaqay, waa ku raacnay, waa afmeer. Insha Allahu soo afmeera. Waxaad u tegaysaan ciidankii aad ka mid ahaydeen oo intaad tababarka ku jidheen goobihiina sii hayay dagaalamayeen. Ciidanku difcad difcad buu isu bedeli doonaa insha Allah. Waxaa la rabaa meeshay ka wadeen inaad xoog ku dadhaan.
Guud ahaan wararka gudaha aad ka daawanayseen Daar Somaali TV waa inaga intaa.